Waxaan rabaa maanta, maanta waa maalin weyn, muddo dheerna aan sugaynay inay maantoo kala timaado. 25-kii bishii 11aad baan halkan ku wada hadalnay maalintii doorashadu dhacaysa. Maalintaa dayuuradaha korkeenna marahayay oo Raaskaambooni ku socday, haddaad xasuusataan, dad badan baa xoogaa xoogaa khalkhalay. Runtaa laysu sheegaya, waxba laysuma qarinayo. Dad badan baa shakiyey, dad badan baa yidhi, "War waxani waa maxay?" Dad badan baa dowlad u qaatay kooxda ganacsatada ee Muqdisho joogta. Dad badan baa u qaatay dayuuradaha iyo waxa socdaa inay macno weyn samaynayaan. Waxaa la yidhi, waxaa intaa barbar socotay dhaqaalo fara badan. Waxaa la yidhi, nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Kuwii maalintaa run mooday ee u hanqaltaagay ee dhalanteedka dhaandamagaalaha run mooday, xaggay ku dambeeyeen? Meeshan ay qaxooti ku yihiin, meel ay seexdaan iyo meelay u hoydaan bay laayihiin. Teleefoonnada kama baxaan. Ilaahow yaa mar Jubbaland ugu celiyay leeyihiin. Maanta waa la mid, waxa socda waa dhaan dabagaalihii. Haddii been laysu sheegayo iyo haddii dadka lala soo hadlayo iyo haddii dadka wax loo sheegayo, qofkii maanta run moodow, saaxiibbada warayso kaa horreeyey. Maalin ilaahu yaa Kismaayo igu celiya oo Jubbaland igu celiya aad dhihi doonto ayaa iman doonto. Reer Jubbaland waxaan odhan lahaa maahmaahdii ahayd, reer Jubbaland nin maqlayna sigay, nin arkayna dhibay. Reer Jubbaland awooddooda iyo xooggooda iyo cududooda iyo codkooda laguma soo degdegi karo. Ma nihin dad lagu soo degdegi karo oo laga celcelinahayo. Waxaan garanayna waxa ay yihiin. Ma nihin. Man Xasan 2012-kii baa la doortay Jubbaland oo inteeda badan waddada mooye aan la qabanin oo ciidanku saxmoojo joogo ayaa la doortay. Wuxuu yidhi, magaalada yaan la gelin. Maalintaa dagaalkii uu bilaabay Xasan weli nagama daalin, dhiigga reer Jubbaland weli kama daalin. Nasiib darro, Jubbalandna mar walba Xasan Sheekh waa u hiilisaa, laakiin maanta meeshu ku dhiman lahaa uu jooga.